Horta wax Sool Bari la dhaho ma jirto. Gobolka Sool haddaad eg, afar jiho baa jirta wax la dhaho, hal jiho ma jirto ama laba jiho. Sool Bari haddaad tiri, waxaa jira Sool Galbeed, waxaa jira Sool Koonfureed, waxaana jira Sool Waqooyi. Sool Waqooyi anaa dega, in yarna waa laygala dega. Sool Koonfureed keligay baa dega, Sool Waqooyi keligay baa dega, Sool Barina keligay baa dega. Majorityna waan ku ahay. Afar degmo weeyaan, saddex majority baan ka ahay. Lamay laba keligay baa dega, midna majority baan ka ahay, midna waxbaan ka dega. Gobolka Sool marka waa sidaas. Marka arrintan yara Sool Bari, Sanaag Bari xataa anugu dadka uma quudheen, taasaan la yaabanaa. Sool Bari marka de waa wax waxaan u malinaya waxyaalaha dagaalka sii fogeynaya unbay tahay, iyo colaad kicinta iyo colaad gurinta. Waana waxyaalaha cusub oo hadda beelaha darafyada Sool Bari.
Dhinacaan Caynaba soo Sool Waqooyi ma ah?
Maya, uka Caynaba waxbaan ka degaa.
Maya, macnaha Sool Waqooyi soomaa Caynabo?
Caynaba maya, maya, maaha Sool Waqooyi walaal. Jihada waxa weye waa dhinaca waqooyi. Sool Waqooyi waxaa noqonaya Holhol iyo xagga Dhulbahante keliyaa dega. Sool Koonfureedna de maya, de iyaga ma haddaba terminologygooda aan kuu saxaya walaal.
May, iyagaa sheegaya, way nala joogaan. Maya, sug, sug, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, nin deganaa tahay, ixtiraam iyo respecta, qof aad u degan oo aad macquul u ahaa tahay.
Waana maya de erey xaqiraada walaal wax la qaadan karo maaha.
Maya, waaba ku siinayaaba.
Sool Bari keliya Dhulbahanta ma dego.
Fiiri, Sool, Caynabo iyo waxaa ugu weyn labada magaalo iyo Laascaano. Laascaano bariga Sool bay ku taallaa, adaa iskale. Nimankan kalena waxay leeyihiin Caynabo waqooyiga Sool bay ku taallaa, systemay ka tirsan yihiin Somaliland la dhaho.
Walaal, bariga Sool waqooyiga maaha walaal, jihadan kuu saxaya. Bal marka hore waa galbeed Caynabo, waqooyi maaha.
Ah, bal iyagaa sheegay, wayna joogaan, waa mahadsan.
De maya, haddaba iyaga walaal eeg, iyaga waxaa dee eeg su'aal iyo waxaa jirtay statement. Haddaad wax meelan ka soo jeeda ka sheegtid oon run ahayn, waa inaan kuu saxo walaal. Sool waa afar degmo, saddex ka mid anaa leh, midna waxbaan ka degaa, majority baan ka ahay. Inaad markaas koonfur Sool Bari, markaas Sool Koonfureed yaa dega, Sool Waqooyi yaa dega, Sool Bari yaa dega? Waa afar jiho, ma noqon karto laba jiho. Marka eeg bal waxyaalo terminology yar oo amba okay haddaan access qaado waaba ka gudbaya. Reerkan bariga ee galbeedka Burco dega, ma garanaysaa? Haddaba haddaan eeg pointkii oo dhan bay naga leexinaysaa. Waxay noqonaysaa wixii anigu ma jecli, ma garanaysaa, munaafaqada noocaasa iyo dadka hoosta laga caayo. Waxaan jeclay dadka si saraaxada oo siday jecel yihiin oo la hadlo. Anigu Somaliland baan idhahdaa, maamulkoodan ku ixtiraama. Muhiimadda waxa weeye arrintan u soo noqonaya waa su'aashaad weydiisay. Arrintan ah Cerigaabo. Cerigaabo waa magaaladeydii, anaa leh, aasaasaheedii baan ahaa. Labadii guri ee ugu horreeyay magaalada laga taagay anaa mid lahaa. Weligeed koonfurteedaasaan degi jiray. Midda kale waxaan kaa saxay wal, anigu ilaa Fiqi Fuliya keliya ma dego. Dib Qarax baan degaa oo ka sii fog, Ardaa baan degaa oo ka sii shishiso, 30 kilomitir Cerigaabo jirta. Inta Ceerigaaba aftada waxaan degaa Weyl Xidh oon keligii dego, waxaan degaa Masagan oon keligii dego, waxaan degaa inta kale magaalada waa beerooyin, beeraha kuwa ugu waaweyn baan majority ka ahay. Ceerigaaba saasaan ku degaa. Ceerigaaba qof waxaan ahay xaabadeeda keena oo caanaheeda keena oo baadkeeda ah oo magaaladeeda degan oo saasa. Wixii ka dhacaya iyo maamulkii ka talinaya iyo wax walbana.
In adeer fiiri, Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Magaalada degmada waxay ku noqotaa waxa tuulay wax ku noqotaa. Degmo markay wax xukumayso tuulay wax ku noqotaa. Gobol markuu wax xukumayana degmooyinu wax ku noqdaa. Hadda meesha ugu weyn, degmada ugu weyn oo ma aragtay oo ay Laascaana xukunto, tuulada ugu weyneed oo la rabay inay xukunto waxay ahayd Oog. Oog waxaa haysta nimanka reer Somaliland.
Og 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 walaal, magaalooyin badan baa ka waaweyn oo Sool ku yaalla, uguma weyna.
May, isug, isug, hadda in adeer aan ku dhameeyo. Oog waxaa xukuma nimanka reer Somaliland baa xukuma.
Waa u ogolahay.
Aan kuu dhameeyo, Cabdiraxmaan oo sug marka horta. Oog waxaa xukuma nimanka reer Somaliland xukuma. Oog waa la iskala soo tegayo, waxaa la marayaa sirintaa la marayaa, sirintay marayaa. Tuuladii ugu badnayd ee la rabay inay Laascaana xukunto ay masuulka ka ahaydna waa Oog.
Dee uguma badno walaal, magaalooyin badan baa oo Kala Baydh baa ka weyn oo intaasoo magaalaa ka weyn.
Maya, aan ku inaadeer aan dhameeyo horta. Macnaha aan kuu dhameeyo inaadeer aan kuu dhameeyo, isug, isug wax yar.
Dee maya, xoogaa fact checking un baan kuu samaynaya walaal, waxyaalaha khaldan markaad tiraahdo.
Tuuladii ugu weyneed maya, waa kuu dhameynaa, isug, maya, isug horta aan kuu dhameeyo. Oog waxay jirtaa nimanka dhinaca reer Somaliland bay jirtaa. Kow, sirintay joogaan. Xudun way kala baran tahay. Degmada Xudun la dhaho way kala baran tahay.
Inta anaa jooga walaal, iyagu ma joogaan, xataa taa waad khaladay.
Maya, aan ku aan dhameeyo horta inaadeer, ma ogtahay?
Dee walaal, wixii waxaana xaqaa'iq ahayn baad sheegaysa, dameen kugu raaca walaal markaa.
Waxaan wax maya, markaan dhameeyo wixii aan qalda gadaal ka sax adiga, Cabdiraxmaano. Xudun meesha la dhahaayo ee way kala baran tahay oo qayb ka mid ah calanka Somaliland baa ka shaqeeya. Tuulooyinka Xudun hoostagoo dhan waa nimanka reer Somaliland baa iska leh. Somaliland baynu ku abtirsataa.
Taasina run maaha inaad de ma lafa weynay leeyihiin ma subxaan Allah, haye waa iskaga soco.
Maya, wixii aan qaldo sax, gadaal ka sax. Maya, wixii aan qaldo Cabdiraxmaano, wixii aan qaldo, maya, sug horta in adeer, wixii aan qaldo gadaal ka sax.
Xudun tuulooyinka hoos yimaado dhan, Bohol, wax alla waxa hoos yimaada nimanka Isaaqa iskale, calanka Somaliland ka suranta. Dhinacan kale Caynabo marka la dhaho waa Buuhoodle. Buuhoodle qaybna waxaa xukunta Etoobiya, qaybna waxaa xukuma nimankan reer Soolaa xukuma. Tuulada ugu weyn oo Xudun ay degmada ku noqotay ee nimanka la leeyahay ku noqotay degmada Buuhoodle waa meesha la dhahayo Qorilugud. Qorilugud waxaa iskale nimanka la leeyahay Habar Jeclo. Waa tuulooyinka ay ku noqotay Habar Jeclaa iskale oo ugu weyn. Buuhoodle way kala baran tahay, qayb Etoobiya haysata, qayb waxaa haysata nimankan reer Qaatuma haysta. Dhinacan kale tuulooyinkii waaweynaa oo ay ku jiraan maaragtay hadda aan sheegayo Muuse Bixi maalin dhoweed uu imaaday, Somalilandna iskale. Dhinacaas ka soo bax. Dhinacan kale gobolkan la dhahayo Sool laba degmaa ugu weyn, waxa kale waa wax yaryar. Waa mid la dhahayo Caynabo iyo nin midda la dhahayo Laascaano. Caynabo nimanka reer Somalilandna haysta, tuulooyinka Caynabo hoos yimaado dhanna iyagaa haysta. Adiga marka tuulooyinkii hoos imaanaya Laascaano ma haysatid oo iyagaa haysta, oo Oogaa ka mid ah oo Guumays waa halkaas sirintaa isla taagay. Marka adiga dhulka aa haysatid oo aad dowladda ku noqonaysa bal noo sheeg.
Walaal ma dhamays walaal. Ha, horta walaal, waxaa tiri oo dhan khaladaad badan baa ku jiray.
Dhulka aad dowladda ku noqonaysa bal noo sheeg.
Maya, horta waan ku saxayaa walaal. Waxaa tiri oo dhan waa khaldanaayeen. Hal mid oo saxa oo de anigu kuma odhan karo qof, ma garanaysaa.
Xamso, waddanka ma kala taqaanaa, Xamse? Yarkaan reer Somaliland.
Aan kuu jawaaba de walaal horta de.
Maya, waa dhammaynaysaa. Xamso, waddanka ma kala taqaana?
Waan weydiiyey.
Wax badan waan garanaya, wax badan waan ka garanaya.
Inaad cadaalad samaysid xataa qof
Ah, bes marka bal qof yaqaano reer Somaliland inuu soo qabsadaan jeclaan lahaa. Soo aye soo
may haba soo qabsado walaal. Anu reer Somaliland ay dhaleen, ma garatay? Aniga hooyada Habar Yunis Muse Ismaaciil tahay.
Maya, qof reer Somaliland oo aad u yaqaanaa fiicnaan lahaa inuu soo qabsado.
Walaal, reer Somaliland baaba nooga kala kaaga cadaalad badan.
Waan salaam walaa, waan salaamay.
Laascaanood horta tuulo hoos timaada oo Somaliland xukunto number one ma jirto. District of Laascaanood waa la yaqaanaa. Af horta de maxaan kaa saxaa? Hal mid oo saxan kuma jirin. Markii Xudun noqoto walaal, tuulooyin badan oo ka waaweyn Bohol baa ku yaala, Lafweynaa ka mida, Awrbogeys baa ka mida, intaasoo meelood baa ka mida oo maga ka waaweyn. Buuhoodle markay timaado, Widhwidh baa ka weyn. Tusaale yar haddaan kuusoo qaato oo ka weyn, ma garanaysaa meeshaad sheegaysid ee Qorilugud. Laascaanood markay timaado, Laascaanood majority Dhulbahantaa ka mid ah, wax lagu murmi karaba ma ahaba markay gobolka Sool timaado, waayo gobolka Sool waa afar district: waa Xudun, Laascaanood, Taleex iyo Caynaba. Caynabadan aad sheegaysa anigu waxaan ka degan hadda kule Guumaysa aad sheegaysa anaa degan. Adhoona waxaad Somaliland u siinaysay. Yeyle anaa degan, Ceegaag anaa degan, kulligood waxay hoos yimaadaan Caynaba. Markay noqoto Laascaanood, Laascaanood district keligeed baa degan, waxa tuulo iyo dhammaan hoos yimaada hal meel way ka degan yihiin ma jirto. Taleex waa districtka kale ugu waaweyn gobolka Sool, keligii baa degan, hal qof xataa ima taraxo. Waxaa soo hadhay Xudun, anaa majority ka ah. Waxaa leeyahay tuulooyinka Xudun hoos yimaada de walaal, subxaan Allah, Carabtaa maahmaah waxay ku tirahdaan xumaan waxba iga ahayn, laakiin kuma maahmaahayo. Gabadh walaashay baa tahay, waan kaa daynaya. Waxa weeye
Walaa bohol baanan joogta taagan halkan magaalo weyni.
u kaada hadalka dhameeya walaal, markay waad qaadanaysaa Bohol oo u kaad may walaal, waan ku yara saxaya, u kaadi, may waan ku yara saxaya dee walaal, hadalka dhamaysta dambe markay waan ku sugayay anaa
Inaadeer, maya, anigu wax fiiri inaadeer Cabdiraxmaan, anigu fiiri inaadeer, day inaadeer, fiiri ani waxbaa Cabdiraxmaan oo day inaadeer, ani qolkaan soo furannay waxbaan rabnaa inaan idinka ogaano.
maya de walaal, horta
Xumaanna nagama
Shaay anaa reer walaa Somaliland ee dhulkana waan kala garanayaa ee
aan taa yaro Xudun
ha marka adaan ku siinayaa, suga ha dhamayste.
intaad dhamaysataan ii soo dhiiba.
Marka inaadeero ku soco,
Iska sii walaal, hadalkayga kolley uma bogay sidee wax kalaa tahay.
haddaa rabtid ii maahmaah dhib ma laha, ku soco.
May, kuma maahmaahaya, laakiinse waan idinka degaya.
Maya, dhib male, dhib male, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Waxay u egtahay meesha barnaamij eeg meeshu runtii eeg qaab dood waxaa loo doodi karaa marka xataa de ugu yaraan basic yaroo ixtiraama uu jiro, ama even in yaroo de xaqiiqa dadku ama ilaah ka baq ama in yaroo runsheega uu jiro cad la qaadan karo. Laakiin sida waa tanoo kale waa yaab. Xudun tuulada Bohol la dhaho bay ka degaan Saaq. Bal meel kale oo Xudun hoos timaado oo taraxda bal ii sheeg, ma jirto. Hadday ay noqoto Dhulbahanta, laakiinse Lafweyne, Garasle, maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Holhol oo Xudun hoos timaada, maxaa la dhahaa, meesha la dhaho Godaalo oo Xudun hoos timaada, intaasoo dhul iyo deegaan ilaa Gol Barwaaqa ilaa waxaasoo dhan oo Xudun hoos yimaada bay degaan. Laakiin sax
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan, waa kugu soo celinaynaa.
inaad walaal marka inay tirahdid Xudun tuulooyinka hoos timaado dhan waa Somaliland, meeshan maxay ahayd Buuhoodle meesha ugu weyn hoos timaada waa Somaliland, halkan idinku Sool bari yar baa tihiin, miyaad mike iska qaadatid marka walaal intaad ma garanaysaa debate dood iyo ka dhigaysid, ma garanaysaa?
Maya, inaadeer, inaadeer fiiri, inaadeer raalli horta Cabdiraxmaan oo raalli noqo. Fiiri inaadeer, raalli noqo. Wixii aad leedahay cidna kaama qaadana, wixii aadan lahaynna cidna kuma siina. Waxaa la wax la waaye geelow ninkii waalan baa u dadaaliya. Waxaadan lahaynna cidna kuma siinayso.
Waxaad leedahayna cidna kaama qaadanaysa, taaka Allaha ka dhigo. Uma malaynayo maanta guri Dhulbahanta leeyahay qof inuu ka haysto, qof bini aadan inuu guri Dhulbahanta leeyahay qof ka haysto uma malaynayo. Haddii aa wax anigu waxaan ku iri, ani ma kala aqaan, ani gabar reer koonfureed aan ahay, saa dhulka uma kala aqaan, laakiin dadka reer waqooyiga ah iyagaa kala yaqaana, iyagaa sheegaya. Sababta keentay Sool bari iyo Sool waqooyina waxay tahay dhinacan Laascaano waxay xigtaa bari, waqooyigana waxaa xiga meeshii la dhahay Caynabo. Ani horta taasaan u dhahay maahane, ani horta xumaan igama aha, dhulna idinkala siin maayo, idiinna kala xukumi maayo. Nimankaas marka waxaan rabaa qof reer Somaliland oo yaqaana dhulka inuu soo baxo oo uu kala sheego inta tuulo ah oo Xudun hoos tagta oo iyaga iska leeyihiin, idinka leedihiin, Buuhoodle tuulooyinka hoos taga oo ay iska leeyihiin nimanka reer Somaliland, reer Sool inta ay leeyihiin dhinacan kala Qaatumo, sidaas iyadoo aan la iscaayin oo la is aflagaadaynin. Bal reerkaana
Anaa kala aqaani, ma ii dhiibi walaale.
Adigu xagee wadankee ka soo jeedaa in adeer, dhulkee?
Anigu reer waqooyi baan ahay.
Maya, ma waxaa tahay reer Sool bari mise reer soo waxaa tahay Somaliland?
Maya, anigu Sool baan ahaa.
Ha, marka haye, muudka noogol wiilka Mustafa kaa soo horreey, waa ku siinaynaa in adeer. Qolku waa dhexdhexaad, qof loo diiday.
Anna waan ku xigaa, anaa kuu kala cadaynaya sida rasmiga ah Sool bari iyo Sool.
Haye.
Hadda odaygaa Muuse
Keligii ma dego, waa hoostan idin fadhiyaa sida rasmiga ah. Ku socdo.
Ha, waa ku siinayaa inaad Mustafa, ma Somaliland baa tahay mise Qaatumo?
Nimankii odhanaya Sawnaalaye Axmedna ahay nimankii.
Haye.
Shir baa helay geeliina naga jeeliyo, waa jeensanaynaa.
Waa ku siinayaa in adeer, muudka gal. Mustafa, adigu ma waxaa tahay Muster Dheerow, ma Somaliland baa tahay mise Qaatumo?
Anigu walaal midna ma yihi, midna ma yihi. Anigu waxaan ahay reer Sanaag baan ahay.
Ha, marka sug, marka isug, marka waxaan siinaynaa Maxamed. Maxamedow.
Faaduma, walaal, anaa reer Ceerigaabo oo nin Habar Jeclo ah oo Muuse Abukar Faarax Biciida.
Ha, marka ha, marka haye, reer Qaatumo baafin.
Reer Ceergaabaan aniga laftigeeda reer Ceergaabaan.
Haye. Haye, marka haye.
Ninkaa weliba ninkaa Muuse Abukar ha iga horeeyo. Thank you.
Haye, bal wiilkaas Muuse Abukar waa kee? Ninka ah waa kee?
Ninka hadda hadlayay.
Waa ninka Cabdilaahi la yahay wey, waa nin Muuse Abukar.
Cabdulaahi oo bal hadal oo baafin. Waxaan halkan uga diraynaa qoladii reer Qaatumo ahayd, waa inay kor timaadaa. Hoos waxba ha isku jiidina, cayda joojiya, waxbaa la kala qoranaya. Haye Cabdullaahi, ku soco.
Faaduma, waxaan walaal u gartay
Weliba ninka jiidali wataa ayuu iga baxsanay, soo saara.
Maya, horta waxay doonaysaa Faaduma sida Ceerigaabo loo kala degayo, sida Sool loo kala degayo.
Jiidaliyow, soo Sool ku soo noqo. Ceergaaba laguba kala baxayo, ugaaryahan idin siiyo, waxay dheheen la kala fujin maayo. Sool shan soo qabo.
Sool baynu soo qabanaynaa walaal. Sool waxaa hoos taga
Iyo Ceergaaba labadaba gal. Reer Qaatumo imaada kor.
Naga reer Khaatumaha waayo.
Maya, dumarka la doodi mayno, dumarka la doodi mayno, rag baan rabnaa, rag.
Okay.
Haye, sug sug, haye inaad ku soco Cabdulaahi ow. Haye.
Idinkoo wax yar iga raalli ah, ma waxaa ka doodaysaan system mise waxaa ka doodaysaan qabiil baa ka doodaysaan?
Waxaan rabnaa in adeer nimankaas reer waqooyiga waa niman reer Somaliland, waa la ogyahay, laakiin reerkan Dhulbahantaha ah Sool iyo Sanaag inta ay ka degaanay ku leeyihiin iyagaa la iska rabaa sidoodaba intay degaan.
Waa cadday. Maya, waxaa dhihi kartaa saa reer Somaliland u tiri inaad ku tiraahdo reer Khaatumo oo aanu system ka hadalno oo wixii qabiil iyo jifi aanan ka hadlin.
Ha, maya, nimankaan fiiri, nimankaan reer Qaatumo, maya, waa saxba, maya, waa saxba. Nimankaan reer Qaatumo iyaguna intay ka degaan Sool iyo Sanaag baa la iska rabaa. Inta degmo ay ka degaan, inta tuulo ay ka degaan, intaasaa la iska rabaa.
Okay.
War anigu khaatimadaba idinkuma haystee, khaatimadaba anaa idin siinaya.
Cabdulaahi, Qaatumadiiba waa socotaaye, u kaadi bal.
Maya, khaatimadaba walaal ha haystaane, khaatimadoodaba daayi oo anigu waxaan nin Habar Jeclaa, Muuse Abukar Faarax Biciida oo bahaa, waxaanay nin u dhashay gobolka Sanaag iyo Soolba, ma garata?
Ku soco.
Gobol horta gobolka Sool ee laga hadlaayo, gobolka Sool Dhulbahanti wuxuu ka degaa oo leeyahay oo magaalo ah, wuxuu ka degaa magaalada Laascaanood, isagaa khaas u degaa, magaalada Taliixna isagaa degaa, Xudunna isagaa degaa. Laakiin Xudun tuulooyinka ay xukunto, Bohol bay xukuntaa, waxay xukuntaa, maxaan ku idhahday, meesha la yidhaahdo Og, waxay xukuntaa Ceel Dhaab, waxay xukuntaa meesha la yidhahdo Guumeys. Waxaasi waxay hoos tagaan